Kamid ahaa farxadeena ee soo dhaweeyay, waan ugu duceynayaa maaragta aabihiis, Ilaah u naxariistee, nin qiimo leh, Cabdulaahi Ciid Cabdiadeerkay, oo maaragta sumcad ku leh, wax kasoo dhisay Puntland, wax kasoo dhisay Soomaali, maaragtay sumcadda ugu waaweyn kamid ahaa maaragta ku lahaa dhismada Soomaaliyeed. Ilaah u naxariistay, uu kasoo jeedaa dad sharaf loo qiimo leh runtii. Isagana waan rajaynayaa insha Allah, dabcan waa leeyahay inuu maaragta raadkii aabihii qaadi doono haddii Ilaahay. Soo dhawow Garaad, soo dhawow walaale, kusoo dhawow deegaankaagii, gacmo furan iyo qalbi furan kugu soo dhaweynayna.
Kadib imaanshaha garaadka ayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir uu ku soo dhoweeyey deegaanka. Ugu dambeynna Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa uga mahad celiyey bulshadu soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaanu ku soo dhoweynay Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo dalka in muddoa ka maqnaa, dalka dibaddiisa jiray, haddana ku soo noqday deegaanada Puntland iyo gurigiisii uu isinka ka ahaa ku soo noqday baanu ku soo dhoweynaynaa, aniga iyo xildhibaanada Puntland, golaha wasiirada, nabadoonnada iyo caaqilada dhammaanta, iyo waxaanu aeroboortka iskugu nimi soo dhoweynta garaadka. Garaad, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo jilaal xuni uu ka jiro oo abaartii ay nagu daba dheeraatay. Inaa noo ducaysid baa filayaa soo noqodkaaga. Ilaahay dulka noo soo nabad celiyey dalka iyo dadkaba inaa u ducaysid. Puntland abaar culus baa haysa, war kale kuguma see galo, warkii colaadaha iyo dagaaladaanu ku jirnay waa haysaa, Garaad.
Halka ka dhacday hooyooyinka, gabdhaheena sharafta badan, aqoon-yahanka ah, dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Culamaa udiinka, mushtariga, mansab kasta, maqaam kasta aad leedihiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waddanka abaar baa ka jirta. Waxaan leeyahay Ilaahay abaarta ha inaga qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob. Ilaahayow roob nasi, Ilaahayow Rabbi raxmaan isugu kaayo dambi dhaaf. Siday nooga farxiyeen, noo ii soo dhaweeyeen, Ilaah uga farxi oo shay ii sharfeen, Ilaah u sharaf.